Wa qaala wuxuu yidhi nabigu, in kaana hadduu ahaado fii shayin shay oo mimaa yani waa yatadaawowna aa isku daaweynaysaan bihi shayga khayrun khayr hadduu ku sugaya falxijaabatu toobinka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Abaa Hindin, Abaa Hindin ninka la yidhaahdo, xajaba nabiya, nabiga ayuu toobay sala allahu alayhi wasalama, filyaafuuqi ayuu ka toobay, meeshaa maskaxda wey, yaafuuqa halkaa maskaxda halkaasuu ka toobay nabiga. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, yaa bani Bayaada, reer Bani Bayaado. Reer Bani Bayaaduhu waxa weeye ninkan Abaa Hindi la yidhaahdo qoladii uu addoonka u ahaan jiray oo xoreeyey wey, qaar la xoreeyey baa qoladaasa xoreysay. Yaa bani Bayaada, ankixuu Abaa Hindin, Abaa Hindi u guuriya, gabdhihiina u guuriya, wa ankixuu ilayhi, asagana ka guursada oo gabdhihiisa ka guursada. Ay ninkaa nin wanaagsan weeye, waayo ka guursada, adinkuna gabdhaha u guuriya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu, in kaana hadduu ahaado fii shayin shay oo mimaa yani waa yatadaawowna aa isku daaweynaysaan bihi shayga khayrun khayr hadduu ku sugaya falxijaabatu toobinka. Wax aad isku daaweynaysaan shay khayr leh oo daawo leh hadduu jiro waa toobinka, toobinkaas baa u khayr badan, maxaa toobinku daawu leeyahay.